Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya ehlu sharaf. Bal yaan laygu soo bixbixin, waxaa laga yaabaa inaan meelo daran ka xidhee.
Damayaga inaga daa, naga xidhin inaad kala qaybsanaanta inaga daayo tan ka hadal.
Maya, kala qaybsanaantaaba uma jeedee.
Gala dagaalka, gala dagaalka, gala dagaalka, gala dagaalka.
Waxaa laga yaabaa inaan aragtidaydu dad badan oo
Gala dagaalka inaga daawo, gala dagaalka inaga daawniyo.
Maya, inaadee horta aragtidaydaan hadlaya, maba hadale, goormaa soo yaacasaan?
Waa ku qasinaa dee.
Maba hadale dadku nugulaa.
Qasinaa. Waa ku qasinaa.
Waayahay, qasinaya dee buurgilaa dabayna. Bismillaahi raxmaan raxiim. Warnimayo horta dee howlahan iska soo kordhay saddex baan u kala qaadayaadoo qayb waa qoladaa sakasha ku dhacday ee naarta gashay ee Ilaahay kashifay ee ilaa iyo qarniyadii tegey bay saa ahaayeen. Dawla buriga gal saaxiib, anigu saa kaama dhigin, shaydaan baa kaa dhigay, shaydaan baa kuu waxyooday.
Dable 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 Isaaq, dable Isaaq maaha, waa Isxaaq. Isagu Isaaq maaha, waa Isxaaq, ku soco.
Isxaaq baa isagu, haa, waa gartay. Marka dee qoladaas sakasha gashay, laakiin nin yahow Garxajiska iyo Habar Awasha waxaa siyaasadda iyo soomaalinimada iyo waa diiday, waa ka galgashayuu, laakiin Cira wuxuu ugu dhacay indhala'aan buu ugu dhacay. Sakashaana caawa way ku jiraan. Dee saan rajaynayo insha Allah bidmillaahi kariim, Ilaahayna ka saari maayo oo dee Ilaahay ummadda uu abuuray dadkii ugu necbaabay calankoodii huwadeen oo u sujuudayeen oo dhunkanayeen. Islaamkii iyo Soomaalidiina la coloobe. Marka insha Allah bidmillaahi kariim waxaan rajaynayaa inay cawaaqib xumadeeda heli doonaan. Taa intaasaan kaga gudbaya, sakashoodaana ay iskaga jiraan, xuduudahana laga xidho keliya, iyagii Xuutiyiintana laysku daawado. Taas waa taa. Barnaamij hadhowta berri iman doono yaa Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliyana ayna waxaas aynu ogaano inaad Soomaalinimada innaga iyo kaa ka go'ayaa waynu u simana. Dowladda Soomaaliya ee loogu talagalay inay xuduudaha difaacdo waynu u simana. Weliba iyaga inaga jecesha, kuwaa go'aya inaga jecesha, kuwaa go'ayay xuquuqdeena siisaa, kuwaa go'ayay cunaqabataynta ka badbaadisaa, kuwaa go'ayay maxkamadaha caalamiga in la soo saaro ka badbaadisaa. Xukuumadda jirtaa mid Ilaahay keeni doono war uma hayo, laakiin ta jirtaa way inaan la dagaalamaysi. Maantana hadday UN tahay iyo hadday beesha caalamka tahay iyo hadday safaaradaha tahay iyo hadday Carab Liiga tahay iyo hadday African Union tahay, mid waliba halgankii aynu halganay bay soo qaadanayeen Soomaaliya inay mid tahay. Ingiriisku intuu gumaysan jirayna kala badhow badh ay waqooyi bari gacanta ku hayso, Awdal iyo dhinacaasuna ayan ogolayn oo iyaduna dowladda federaalka ay raadinayso. Cidda wax doonaysa iyo goonistaag uu yahay qabiil Isaaq la yidhaahdo. Waxaan aada u mahadinayaa in maanta beesha caalamka iyo UN-ka iyo cid waliba ay ogaatay in waxaan doonayaa Isaaq uu yahay, aan cid kale ahayn. Uusan Xasan Sheekh Maxamuud oo sidee yeelaa odhan dambe, dadkiisa iyo dalkiisana uu ku soo noqdo lana tashado. Reer waqooyi barina saasaan leeyahay.
Caawa ugu fiican tahay garaadi.
Talada ka reeb, laakiin meel adduunkaa ka aada waa sax.
Inaad de haddaan la tashan aan meel lama gaari karo, haddaynaan midoobinna meel ma gaari karto. Haddii gruubkiini talada la cararaya indhabeelka ay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud talada lagu sii daayana, inaadan indhabeelkaasaad ku dambaynaysaa iyo ooyintaa iyo baroota indhabeelkaasaad nala gelisaan. Xasan Sheekh Maxamuud baan war iskaga hadha, war waa cadow, war waa iririisin, war dan inooma wado, war ka jooga, ha soo hadal qaadina. Ma Xasan Sheekh Maxamuud ha maxaa derbiga madaxa ugu soo derbiga xitaa haddaad madaxa kusoo dhufto weli ma ku indha adagtii.
Walle walle Maanta walle maanta ninaan ogahay hadduu hadli lahaa maxaa la taageeri lahaa, loolan lahaa kugu maalnay.
Hadli maayo, wuxuu rabaa inaad gidaarka ka soo godaan oo tashataan oo adduunka meel ka raacdaan. Go ahead.
Oo no wayno, maxaa lagu taageeraya? Dani buu hoosta kaga jiraaye.
Warda naga tahay halo geline. War Cabdinaasir, hadalka loo wadiyo.
Aniga hadalkayga aan dhammaysto.
Haye.
Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud baanu idinka taag weynay, isagiina waad ka soo godeen. Caawaad waxaad leedihiin dowladdii federaalka ahayd ma rabno. Soo idinkii shalay daba socday, maxaa u nacdeen? Maxaa u nacdeen? Soo idinkii shalay daba socday, soo idinkii jeclaa, soo idinkii halkan haddii Ilaahay kuu reeyen wixii loogeyd ka samaynayay, soo idinkii dhaqanka caayayey, soo idinkii lahaa lama shiri karo, lama hadli karo, dadku waa dayuusiin, wixii hadlaa waa khaniisiin, soo idinkii lahaa waa maxaa u jeclaan weyday?
War Cabdinaasir, oo sidaa dee Xasan godka ku dhacanay, godka ku dhacanay annagu bay soco ka soco.
Idinkana halkaas idinkaga gudbaya. Wuxuu yahay gabay baa wuxuu ahaa waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray balda ay wadaadka waxaa sii dabaysa.
Haddii la hadli karo ee Imaaraats iyo tiimkooda hadli karaan.
Waxaan rabay inaan idiin sheego maanta waxa dhici doona, laakiin busy baa ahayd. Aniga mar kasta waxaan fiiriyaa waxa oo realistic ah iyo adduunka isku u shaqeeya. Dadkan dream ay ku nool yihiin oo dariskeena. Meel kastana waxay u marayaan in laga hadlo magaca Somaliland. And resourceskoodii iyo waxooda dhan waxay u gadanayaan short term, wax oo ahayn meel dheer gaarsiinaynin. Waxaa fiican markaa wax sameynaysa inaad tahay long term wax qabad kuu sameynaya, maaragtay. Maraykanka baana wata iyo Israa'iil, Maraykan baa wadata bla bla. Maraykan qaatibila waxay ka taagan yihiin Israa'iil lacagtooda dhan la siiyo dadkoodiiya homeless ah. Marka dadka wadanka jooga waxay rabaan waa in la siiyo qasab. And Trumpna dabaal ma aha isagoo lagu haysta Israa'iil inuu haddana dagaal kale meel kale ku qaado ma aha. Midda kale waxaan rabaa inaan ku daro hadda dowladdeena, anoo inuu topiga ahayn, laakiin dowladdeena waxaan rabaa inaan chaniskan ka faa'iideysano. Annakaa sheekada 400 oo sanaan dadkaan la dagaalamayna inaan gaal iyo balaayna loo keenin Soomaalinimo oona lagu caayaa. Waxaan rabaa in la duubo video documentary ah, hadday dhegaysanayaan dadkeena, documentary ah oo wixii dhacay Gooja Cadii, dadkeena xasuuqday. Ma ujeedin genocide ku dagaalamayaan? Genocideka ay sameeyeen, we need to show the world. I'm glad inay waxaa noo fureen jidkaan hadda. And markaan sameyno documentary aan tusino adduunka what they've done, inay dad wadankii ku nool already they calling us Palestine inaan nahay because of that genocide. We need to use that card. We have to inaa smart noqonaa, aan dadkan ka horeynaa. Waxaan usoo diyaarinay Xasan Sheekh iyo Soomaaliya oo dhan, dadkan intaan xarig kusoo xirnaan keenay aan dhahnay, "Here, these people Soomaalinimo ma rabaan, Soomaalinimana lagula dagaalayaa." Aan habeen iyo maalacana Soomaaliyaan wadanaa, wiilasheeni oo dhanaa la dhameeyey. 200 years ago waxaan ahayn the richest people in Somalia. Waxaana laga dilay 1 million men baana laga dilay. Ilaa haddana nobody talks about that. Qof kastoo inta saaran oo ku jirana awowgiisi iyo ayeydiisi iyo cousinkiisa ku dhintay. Nobody cares because waxaan rabnay diinteena iyo Soomaalinimo inaan haysano. Today waxaana lagu dagaalamaya Soomaali oo dhan, qabiil kasta waxaa lala jiraa Somaliland. Mid kasta waa aragtay reerka Majeerteen dariskeena, walaalaheen, our own cousins, yeah, waxay dhahoyn Isaaq, good luck, great. Haddii Yuhuud meeshaan timaado, Soomaali oo dhan ay u taalaa, not just me. Marka annaka waxaan rabnaa Waqooyi Bari and Firdhiyi aniga taageerihiisaan ahay, laakiin he's too quiet. I want dadka hadlaa oo wadanka jooga videoyaal inay sameeyaan, mudaharaad sameeyaan. We want inaan ka hadalna genocideka ay sameeyeen dadka 2023. Yaka waxay ku dagaalamaan genocide video laga haynin. We need to show the world. We need to inaan la hadalna Iran. We need to inaan la hadalna Yemen. Yemen oo meeshaan joogtana ma keenayaan Israa'iil habarteeda ka tahay. Waa idin sheegayaa. Marka adduunka dhan hadda billions of people are ka mudaharaada daily. Ani Australian joogaa, Sydney iyo Melbourne jidadka waa la xiraa weekendi kasta. Last 2 years waxaa loo xiraa Palestine. Marka I know Somaliland in la hadalhaayo today, but it's for all the wrong reasons. Every human being, cadaanka, everybody, my friends, they're like, "What the hell is going on in your country?" Maxay tahay Palestiinka loo wada xagga? Marka dadkii bay isku direen. Anigana faa'iiday ii tahay. Anoo inaa xanaaqsanaydeen ayaamahan oo dhan, aniga waxay ii tahay great day because Soomaali oo dhan baa la soo kiciyey. Soomaali iyo adduunka oo dhan baa waxay arkay what we've been dealing with last 200 years. Soomaali naceeb, diinteena naceeb. Aniga Soomaaliya ah meel lama u socdo. Habeen maxaan ku leeyahay, ma tihid Somaliland baa tahay. How dare You? I should have the right to be who I am. Wadankayga anoo joogo. Marka we gonna show these people waxay wadaan iyo genocide-kay wadaan iyo dadkay force gareynayaan. Already waxaan use gareynaynaa the word Palestine in Somalia. Already dad baa degan meeshan la dhaho Palestine because genocide-ka lagu sameynayo iyo xaqdarada lagu sameynayo, they similar to dadka xagga degan already. So what do you think these people are gonna do for the people of Palestine haddii la keeno? Marka we need to use this. Aniga Soomaali iyo sheekadaas sheeta mar horaan bilaabay. This is not us. Reer Waqooyi Bari 200 oo sanaa Soomaali u dagaalamayna. Maanta inaan ka sheekeeyo Soomaaliya iyo defensekeeda maba ahaba. I need everybody to come home. Waqooyi Bari inuu imaado and everybody waa ujeedin. Maalmaha idin dhihi jiray Waqooyi Bari waa la isticmaalaya, Khaatumo Xasan Sheekh isticmaalaya, isagoo waxba noo sameynin. Ayaamihii dagaalkeena, I'm sorry, waa ka baxaya mar dhow. Dagaalka markuu socday wuxuu la jiray ninkaas Muuse Biixi ula jiray.
No, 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 ku soco, ku soco, ku soco, ha ka bixin, ku soco, ku soco.
Qabiil ahaanu ula jiray ilaa today Xasan Sheekh wuxuu aamusay.
If aqoon yahanad mee maqli qalbi.
Abaay, waxa iga gelin he aan ma faha, like waa haddii kale wax dhan hadalka ay
Hadalka iga kala lumay.
Runta sheeg, Xilligii wax la qarin jiray waa la dhaafay, runta sheeg.
Ma ani wax ma qarinayo. Shalay doraad adiga u niikinaya Isaaqa ujeeda, iga aamusato muud iga galadi. I like you, sister, but I don't like anybody Isaaq uniinikiyo wiilasha iga maqan iyo waxay weli wadaana ujeeda aniga. Ani qabiil waxba igama aha, laakiin maalinta gurigayga lasoo duqeeyo oo lacaga cashuurta aan ku baxshalay igu soo doonto, na na na, I'm not going anywhere. Soomaalinimana anaa keenay, Soomaalinimana anaa wado. Maalin kasta dagaalamayna, every day nin Soomaaliya noola soo hadlay ma jirto. And muxuu ahaa, aamusoo la heshiiyu dhahay Soomaali Muuse Biixi. Today aniga 45% to Somaliland ah. Today aniga korkeyga waxba laga qaadan karin, laga saxiixan karin. Today ciidamada difaaca Soomaaliya inay imaadaan Waqooyi Bari waay. I hold the card today. Marka inaan Soomaaliya sii hoos ordo, no more. I want everybody to come to me and work with me.